Oo yidhaahda waana la wareejinayaa iyo Sooma. Horta maanta dhiiqo xoog leh cagaha loo geliy, dalaq kamana soo waaqsanayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi been ba idiin sheegi maayo. Yaa anagu niman isku kalsoon baanu nahay. Waxaan idiin sheegayaa siyaasadayada iyo aragtida. Deni horta meesha waama ka tuuraynaaba. Deni daaqadaanu ka saaraynaa, annagaa middaa go'aansanay. Waryaa SSC baanu bedelay, Waqooyi Bari baan ku bedelay. Haddaan doonno wax kalaanu meesha ka soo saarayna. Laakiin kufurtu bilaahi oo wallaahi waxa weeye horta qolada jabtay ee daaqada ka baxday, ee daaqada ka baxday, ee siyaasadoodii dhulka lala galay, waa qoladii qaranka sheegan jirtay oo dhowr iyo 30 sano halkaa taagnayd. Waay dheh, war Xasan Shiikh baaba idinka roonaaye, maxaad Yusra Hartiyay haddaad cid u cararaysaan? Ile meeshiiba waad wareejiseene, haddaad cid u cararaysaan maxaad Xasan Sheikh ugu tegi weydeen? Halkaasaan idinku sacbatoli lahayn, taasaaba laydin qaadan lahaaye, taasaaba aragtidiina loo qaadan lahay. Waayo wixii aad adduunka ugu sheekaynayseen ee ahayd laba dowladood baan nahay, bal hadalkayga u fiirsada, wixii aad adduunka iyo beesha caalamka u sheekaynayseen ee lahaydeen laba dowladood baan nahay iyo laba qaran baan nahay iyo waa kala go'nay, ayaa wax idiin goyn lahayd xitaa oo if caalamiinka xitaa dadku. Waayo markii la yidhahda maamul Soomaaliya ka mida oo maamuladii ka mid a, dee maamul goboleed haddaad markii horeba maxaad u diidanaydeen? Maamul goboleed maxaad u diidaysaan? Ilaa meesha hadda way dawaqday oo meeshii madaxay ku socotaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa qoslay, yaa caadi baan u qoslay. Meeshii madaxay ku socotaa, waad arkaysaa wixii Saylac ka socday baad ogtihiin. Hadda haddaan idhahda Ismaaciil baa Saylac qabsaday, islaamo yaryaroo qalbadu jaban tahay baa TikTok imaanaya, way maya, Saylac waa kan, qaranka hala difaaco. Qaranka ay raaraadinayaan islaamahan waxaan ma arkaan miya? Indhahoodu ma arkaan miya? Meel dawaqday madaxa ku imise meelood bay hadda isku qaaday? Hadda imise intaynu hadda saddexdii biloodoo joognay imise meelood baa isku qaaday? Ya imise meelood bay isku qaaday? Ilaah baa idinku dhaafay, idinkaan idin weydiinaya, xaaladuhu meesha ay marayaan oo jeexjeexeen horta maxay yihiin? Ya shaabadda unbaa laydinku sii dhuftay oo dhag laydinku sii siiyey wixii ay 32 habaa'an mansuuran. Maanta xabad kama haysaan, habaa'an mansuuran wey xaqiiqda markaan idin sheego. Waayo wax walba siyaasaduhu iyagaa isjeexjeexa, siyaasadahu iyagaa isjeexjeexa. Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Isaga inaad intaa u timaadaan war iskaashi iyo nagala shaqee iyo waxaas haddaad dhihi lahaydeen, adduunku waxay noqon lahayd in xitaa shirarkii hore Nairobi uga dhacay, kuwii Turkiga ka dhacay, kuwii Maraykanka ka dhacay, kuwii bahalka ka dhacay, waxaa la dhihi lahaa wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland baa furmay. Qodobka aan idin iftiimiyo, waxbaaba la dhihi lahaa, waxbaaba la dhihi lahaa. Laakiin hadda beesha caalamka iyo Turkigii iyo cid walba iyo beesha caalamka iyo nimanka xeelna jooga waxa meesha ka socda way arkaan. Marka maxaa diidaya berri in idinka laydinku khasbo oo la yidhaahdo Soomaaliya aad ka mid tihiin? Maxaa diidaya? Ila qodobadan asaasiga ah caqabad bay hadhow mar walba idinku ahaanayaan. Waa marka realiga loo eego, waa realiga markii loo eego. Horta meeshu madaxay ku soconaysaa bahasha. Halkaa haddaad ka daawataan oo eegtaan midda hadda ay qoladan Yusra Hartay, laba qodobba horta meesha waa ku jiraan. Baddan iyo dhulkan laga sheekaynayana waxa weeye Turki iyo waxbaaba lagu wareejiyo. Hadda waqtiga cidba uma hayso, fursadba looma hayo. Laakiinse hadda qodobada meesha ku jirta oo waalida ah oo qoladan Yusra Harti ay hadda la cararayso oo marba gidaar isugu qaayso waa laba qodob. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, horta waa qoladan Habar Awal oo dhowr iyo 10 sano ay ku eedeynayeen inay meesha haysteen. Sidaa la adligeed iyagu waxaba uga kululba wax walba ama Soomaaliya ha geeyeen ama Muqdisho. Hadda haddii ayna sidaa samayn lahayn Muqdisho, waxaaba laga yaaba berri mahaysaa dambe inaad aragtaan isagoo Xamar jooga. Cabdiraxmaan Ciraha ay baafinayaan oo maanta qolka ku xidhan isagoo Muqdisho maanta ka degay, berri mahaysaa dambe qoladana ku baraarugaysa Hargeysa joogta. Horta meeshu inayna macnaha waxa weeye madaxa ku soconayso oo qorshayaashii waagi hore waaba la dareemi jiray, shirarbaaba ka horreyn jiray, waxbaaba sidanaba qolbayba hadda isku soo xidhaysaayo. Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan magaalada Muqdisho Xasan Sheekh baanu kula heshiin, inay yidhahdaan maalinta dambena. Waayo dee waxoodu wax soconayo hadda la arko oo muuqda ma aha, oo siyaasad caadiya oo jaangoynaysa oo mustaqbalka dambe ku saabsan oo wax kale ku saabsan. Ninkan ay hadda daba ordayaano Denina sanad iyo 7 bilood baaba u hadhay. Xataa hadduu Muqdisho ka soo laabto, Deni nin meesha sii joogaya maaha, gebigiisoo dhan wuu dhaafaya. Iyaga markaa ma cid kale raaraadin doonaan mise cid kale wadaan? Niman mucaarad oo aad u xoog weyn oo waxa weeye dowladda federaalka ka tirsan ayaaba meeshaba qabsanaya.
Idinka marka saamaynta ay idinku yeelan karo ma wax sii waaraya? Ma sii waarayo, absolutely. Waxaan maba sii joogi karo, caga uu ku taagnaadana ma leh. Waa xaqiiqda markaan idin sheego. Laakiin iyaga saamaynta uu hadda ku yeelanaya ayaa aad u baaxad weyn, aad u baaxad weyn. Deni waa nin maanta, Siciid Cabdilaahi Deni, ninkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe ahaa, waa lagala hoos baxay. Waad arkaysaa, Xasan Sheikh ayaa u tegey oo Kismaayo kula soo shiray. Haye, marka nin aan meesha nin aan cid uu xukumana, beelana ma xukumo, hubna ma hayo, annaga nama siinayo, cid kalena kuma wareejinayo. Dadka dagaalamaya beelay ahaayeen, beelihiina still way joogaan oo deegaanka way joogaan. Caawa haddaad u baahatay waa kasoo kaxaysan kartaa wax walba. Horta taa ogaada, waxay idin fahmin siyaasadda. Ninkan hadda Deni ah waa nin Xasan Sheikh ay hayaan. Waxaaba laga yaabaa isagu interestigiisa koowaad uu la leeyahay waxa weeye inuu magaalada Muqdisho yidhaahdo xildhibaano iyo dee xildhibaanada Xasan Sheikh baa haysta, annagu ma annaga haynaba. Laakiin iyaga arrinkoodii xagee ku dambaynaya? Xagee ku dambaynaya wey qorshahoodii, wixii qaranka ay ku sheegayeen oo dhowr iyo tobanka sano ay wadeen? Dee meeshuu horta ka baxay Soomaaliya inay toos ugu biirto bay caada. Waa maanta Soomaaliya toos ah wey, maamul ka mid a Soomaaliya wey. Ilmaad reer qaata oo aqbala oo hanaga diidinin. Waxa kaliya oo inoo hadhay intaa haddaad ku dhawaaqaysaan, dee annagana noo imaado, waxaad tirahdaan maamul baanu nahay Soomaaliya ka mid eh, inoogu duuga qaranka. Maxaynu isku haynaa marka inagu haddayba intaaba wixiinu ku sidnaa un qarankii iyo wixii aad akhriyeyseen ee lahayd hana la ictiraafo? Deni maanta cidna deegaanna idinkuma wareejin karo, bahalkeerna idinkuma wareejin karo, laakiin wuu idin dhex marsaday. Xaqiiqda markaan idin sheego, Deni wuu idin dhex marsaday kaadhkiina, laakiin deegaanna idinkuma wareejin karo, dalna idinma siin karo. Waa xeriyaliga marka, waana nin sanad iyo 6 bilood sii joogaya oo Xasan Sheikh iyo koonfurta Soomaaliya usii socda. Maxaad is yeesheen? Maxaad is yeesheen? Habar Awasha aad leedihiin maanta, Habar Awal baanu iska ilaalinayay Hargeyse, bal Hartigani aanu iska sii jeedino. Dee Harti Deni ma uu xukumin, awalna ma joogin meeshana, berri buu tegaya. Wax hadda saamayn idinku yeelan karana ma aha. Nairobi baa hadda ka hor lalahaa baad qolo isugu dirteen 5 bilood ka hor. Ilaa iminka meelay jaan iyo cidhib dhigaan ma aanan araganow, meelay ka hadlayaanna ma arag. Qaar baa waxay leeyihiin oo meel walba la taagan yihiin, Sool Bari baa la go'doominaya. Waa ka war, annaga cidna go'doomin karta male. Yaana go'doomin kara? Niman dal kale iyo deegaan kale baanu nahay. Miyaad aragta? Waxay aaminsan yihiin Puntland intay nagu soo weerarto inay deegaanka iyaga qabsanayso, dhinac qabsan? Maya, absolutely waxaas mana jiraan. Niman halkaa degan oo reeraa oo qabiila baa meesha wada degan, cidina taa kuma dhacdo. Waxaas waa iska riwaayay huhaa. Qoladan Isaaqa ah ee weliba Yusra Harti iyo qoladan Habar Jeclaa waxaa akhriya, laakiin waa riwaayad. Dowladda maanta jirta 5 bilood ka hor meeshay joogto maanta ma joogto. Haddaad aaminsantihiin la go'doomin karo, dee intaasba may gaadheen. Idinku caqligiina miyaynu fikirayn? Systemka laga shaqaynayo oo socda ma aragtaan miya? Maalin walba ciidamaa lagu soo guraya, hub baa la keena, bahalkeera la keena. Cidda go'doominaysa waa ayo aad aaminsantihiin? Waa iska riwaayad, waa iska riwaayad. Waxaan soconayn wey, waxaan soconayn wey. Laakiinse hadda kaarkaas iyaga waa la dhex marsaday. Xaqiiqda markaan idiin sheego, annagaa uga dhoweyn, annagaa uga dhoweyn xaqiiqada. Horta Yusro inayna geed la qabto iyo gidaar soo celinaya inayna lahayn ma aragteen? Waa la yaabi jiray qoladii beriga Habar Awal ee qaylin jirtay ee dhihi jirtay Soomaaliya laynoo geynayaa. Wallaahi bilaahi tolaahi waa la yaabi jiray. Waayo anigu Cabdiraxmaan Tuur ma aanan soo gaadhin, dee mana aanan xilligaa waxa weeye baby baanba ahaa haddaanba xitaa joogay. Laakiinse aan idiin sheego, waqtigii 97kii iyo ay degli dirirayeen Habarhabartu socdeen, dee waqtigaa dadkuba waxa weeye maba aanan jirinba qaarkayow. Ee Habarhabartu dagaalka 95kii iyo 94kii iyo wixii la socday. Wax ma idiin sheegaa marka? Waagaa marka waxaan la yaabi jiray nimankan Habar Awal ee galbeedka jooga, waxay dhihi jireen qarankii waxaa laga iibinayaa Soomaaliya u cararay oo kabuhu la baxay, waxaasaa la akhriyaa. Laakiin annagu mana aanan joogin taariikhda, mana aanan ogeyn hadda xaqiiqda markaan idin sheego. Laakiin aniga maanta waxaa ii soo baxday, wallaahi bilaahi tallaahi, nimankaa 34-ta sano, nimankaa Habar Awal iyo nimankaa galbeedka jooga waxa ay u ilaalinayeen ayay maanta aniga ii soo baxday oo aan ku dhaaran karaa, kitaab Jaamac ku mari karaa. 6 beri iyo 6 bilood iyagoon joogin bay ka soo laaceen inay Soomaaliya afka u geliyaan. Oo ma bal waayahay, shirka aad Soomaaliya la yeelan kartaan maxay tahay maanta? Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, shirka aad Soomaaliya iyo Somaliland aad u wada fadhiisan doontaan xaggee jooga? Ila waa laydin arkaaye. Qodobadana Soomaaliya ay ka mid tahay. Xasan Sheekh meel walba hadduu ka dhaho, miyayna ka mid ahayn? Ila shaabadan waa idinku dhacday.
Horta kaarkaasi, geerkaasi waa idinku xeraysma. Ilaahay baan ku dhaartay. Markay yidhaahdaan Soomaaliya noo geynayaan iyo bahal ina Ibraahim Cigaal baa soo maray oo Siilaanyaa soo galay oo bahalka heraa soo galay, wax walboo jira nimankaasi meeshooday joogeen, aragtidoodna way aaminsanaayeen. Taasina waxay ahayd in adduunka ka aaminsanaa nimankan xidhiidh male, waxna kama dhexeeyaan. Taasaa adduunka keentay inay meel walba adduunku garwadeen idinka noqdaan. Garwadeen adduunku inuu idinka noqdo meel walba taasaa suurto gelisay. Laakiin maanta markii nimankan Habar oo lahaayeen war nimankani waa looga shakisan yahin Soomaaliya inoo wadaan, ee Muuse Bixi ay kula dirirayeen ee buurta u fuuleen, markay lahaayeen nimankii Habar Awal, aniga maanta waxaa ii soo baxday oo xaqiiq ah nimankaasi 90 intaa iyo 94 ilaa maanta nimankaa waxay hortaagnaayeen horta maantay godkaa kusii rideen dalaq. Xaqiiqda markaan idiin sheego, haddayba intaaba ku sibnaayeen reerku, dee maxaad Soomaaliya isaga dhiibin weydeen waa horeba? Ile haddeerto kaadhkaa waa laydin marsaday, wax soconayana ma aha, wax soconayana ma aha, wax soconayana ma aha. Idinka unbaa shaati intaa isku dhufateen qoladii Isaaqa ee meesha joogtay ee idin aamintay ee lahayd qaran baa ka shaqaynaya iyo ictiraaf buu noo sheegayaana, idinkaa istusay maanta qoladii Isaaqa ee meesha idinkaga hadhay. Xaqiiqda markaan idin sheego, waad istusteen wixii ay idinku xamanayeen unbaad maanta maad bannaanka keentay. Yaa Deni haddii wax idinku wareejin karo, wuxuu hayo ma idinku wareejiyo? Mu idin yimaad, ma idin yiraahda maanta Baran iyo Sanaag imaada? Hadduu wax idin siinayo, ila ictiraaf iyo waxaad raadinaysaan deegaan iyo dal baad sheegataane, mana joogtaane. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, nimankaas waxaan la yaabay horta, wallaahi billahi, nimanku toos bay u jabeen. War idinkoo cidima idin soo gaadhin baa saa u jabteen, maxaad ka wadaan? War Xasan la u taga, hadda baan idiin sheegay, war Xasan kaasaa idin dhaame ee Denigan e dowlad Soomaaliyeed wixii ay idin garato oo idin bahalkeera way idinka saacidaysaa wax walbe, isagana u taga. Haddaad leedihiin Soomaaliya, Soomaaliya iska daa maanta inaad u tagtaane, meeshii ugu hooseysad baa maraysa. Maamul goboleed Soomaaliya ka midaa tiina aqbala. Reer Sheekh Isxaaqa kale halkan iga dhegeysan, waxaan leeyahay Yusra idiin keentay maanta, aqbala ilmaadee rayaan. Hadday intaasi idiin cutumi weydo, aqbala. Waqooyi Bari maanta waa dowlad, calan baa ka taagan, ciidan bay leedahay, dowlad federaal iyo reer galbeed oo dhan baa jooga. Haddaad idinku aaminsan tihiin Deni berito xabad nagu soo bilaaba, haddaad aaminsan tihiin Deni baa intuu noo yimaado gacmaha noo kin qabanay, aaminsanaada taa. Bal waayo waynu arkayna, ila way wada joognaay. Beelay ahayd Deni, qabiiladii oo dhan baaba ku kacayba. Isagu hadda geeduu qabsado ma haysto. Meel nin sii socdo oo sii socdo oo daaqada ka baxay oo majeerteenkii ku kaceen oo cid walba ka soo horjeensatay oo ninkan farcidiyaa hadda la isaga haya, waadna arki doontaaye. Xabad baanu kaga soo saaraynaa innaga intaa Garowe ugu tagno ka soo saarayna isaga xabad, buurtaanu intaa ugu tagna ka soo saarayna. Wallaahi billahi tolay, waad arki doonta sanad iyo 6 bilood inaan isaga ka soo saarnaa in tusayna gebigiisoo dhan oo uu cararo, Nairobi usoo cararo. Laakiin idinka siyaasaddiinna xaggee ku idlaanaysaa berito? Maxaa diidaya aniga iyo idinku Waqooyi Bari iyo Somaliland inaynu soo fariisanno, saxiixano? Xasan Sheikh qodobkaas maanta wuu isticmaalayaa. Soomaaliyaad ka mid tihiin, annaga iyo idinka maxaabiista isaga keenxaya, deegaankeena isaga keen, hadda arrinkan isaga keen jira. Waa inaan sidii laba dowladood u wada hadalnaa. Mar haddaad Puntlandba maraysaan, ilmaada rayaalde, annagana nala fadhiista oo aynu kala saxiixanno heshiisyo. Hadal caata waaliid. Mar haddii maanta waddadaa naloo bilaabay oo maanta intaa naloo ansixiyey, maxaa diidaya marka annagana? Qodobka diidaya muxuu yahay? Ilay dadka wax idinkala dhexeeyaan waa annaga. Inaad gidaaro kale isku xoqdaan iyo marba gidaar la dhacdaan madaxa iyo maxaa idin taraysaa? Meeshii maamul goboleed baad ka dhigteen, meeshii aan laydinla rabay waad soo gaadheen. Calaa kulli xaal, maanta islaamihii halkan ka qaylin jiray ee dhihi jiray qaranka, marba meelaha intii sawir loo soo dhigay qaranka akhrin jiray, qaranka halkaasu maraya, waana la gowracay. Maanta annaga iyo idinku waynu suuranahay, ma heshiinaa oo waxayna ma kala qaadanaa niyo? Hadal catawaaliid intii aanu laydinla rabayba Soomaaliya.